أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu zakaati. Haadaa midkaani kitaabu zakaati, zakada kitaabkeedii weeye. Waxaan ka soo baxnay kitaabu salaah, salaadaha noocyadoodii kala duwanaa dhammaan, waajib iyo sunnaba waan ka soo baxnay. Sakadu halkan ka gelayaa sheekhu, oo halkan wuxuu ka bilaabayaa axaadiistii sakada ku soo aroortay. Azakaat kelimadaas la yidhaahdo dhinaca luqadda laba macnay leedahay. Ziyaadada waa la yidhaahdaa, waxa kordhaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dahaarada. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, tusakiihim biha. Sababta loogu magacaabay zaka waxa weeye xoolahan la bixinayo. Haddii la yidhaahdo sakadu luqa ahaan waa ziyaado, maalka la bixinayaahi ku nuqsaami maayo sadaqada, oo waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maa naqasa maalun min sadaqa, oo qadarkaas waajibay markii la bixiyo inta kale Ilaahay barakaynayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaahdo waa dahaara sakaduna, liannahaa duhratun linnafsi min radiilati albukhli, naftay waxay ka dahiraysaa sakadu bakhiilnimada, xumaha bakhiilnimadu ay leedahay iyo liidashada. Waliannahaa tudahiru min adunuub, qofka bixiyeyna dunuubta ayay ka dahiraysaa. Marka xoolihii oo kuugu barakooba iyo adigoo dembidhaaf ka hela, haddana ka hela deeqsinimo, bakhiil aan noqonin, faa'iidooyinkaas kala duwan ayay leedahay. Saasaana loogu magacaabay azakaa, xoolaha la bixinayo. Xadiidka koobaad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal. Can Cabdillaahi, Cabdulaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cabaasin ah, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhuma, asagii aabihii xaggoode, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi liMucaadi bni Jabal, saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, xiina waqtigii wuxuu ku yidhi bacaahu, oo u diray nabigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad ila alyamani, Yaman, waddanka Yaman markuu u diray buu wuxuu ku yidhi, innaka adigu Mucaadow sata'tii, waxaad u imaan doontaa ood u tegaysaa qowman qoom, qoomkaasoo ahla kitaabin, ahlu kitaab ah, oo dad aan kitaab lahaynoo mushrikiina aan ahayn. Fa idaa waqtigii ji'tuhum aad u timaadid, fadcuhum, iyagii ugu yeer marka ugu horaysa, ilaa an yashhaduu, inay qiraan, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay wujuudka inuusan ahaanin dhexdiisa, ila allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay kou soo diray uu yahay. Shahaadateynkaas inay qiraan ugu yeer marka koobaad. Fa inhum iyagu adaacuu, hadday adeecaan, laka, adiga ay kugu adeecaan, ay kugu raacaan, bidaalika, shahaadateynkaas qiridooda, fa akhbirhum, u sheeg, ila waa muslimiin markaan axkaamtii kale lagu dureerinayahay. Fa akhbirhum, u sheeg iyagii, anna Allaaha, Ilaahay, qad farada, inuu ku waajib yeelay, calayhim, korkooda, khamsa salawaatin, salaado shan ah, salaadahaasoo fii kulli yowmin, maalin kasta, iyo waleylatin, hameen kasta dhexdooda. Fa inhum iyagii adaacuu, hadday laka adiga kugu adeecaan, bidaalika, haddana salaadaha shanta ah waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka, fa akhbirhum, u sheeg, anna Allaha, Ilaahay, qad farada, inuu ku farad yeelay, calayhim, iyaga korkooda, sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, kuwa maalqabeenka ah oo iyaga xaggooda ah, maalqabeenkooda laga qaadayaa. Faturaddu, markaasaa waxaa lagu celinayaa sadaqadaas, calaa fuqaraa'ihim, reer Yaman faqiiradooda. Fa inhum iyagii adaacuu, haddii ay adeecaan, laka, adiga kugu adeecaan, bidaalika, sakadaa bixinteeda, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim.
Fa iyaaka, waan kuu digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, wattaqi, ka dhowrso, karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wan wanaagsan, kuwaas inaad ka qaadidna iska ilaali. Wattaqi, haddana ka dhowrso, dacwata almadluumi, qofka la dulmiyo baryihiisa. Fainahu qofka fainahu shaaniye laysa, ma ahan, baynahaa, madluumka dacwadiisa, iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay dhexdooda ma ahan, xijaabun, xijaab, oo ducadiisa horaa laga aqbalaya, ducadiisa horaa laga aqbalaya. Xadiidkani xadiid dheer weeye, arkaanta islaamka ayuu tilmaamayaa qaar ka mid ah oo mucdamkoodiiya, ilaa saddex rukniya ku jirta, waa shahaadateynka iyo salaada iyo zakada, saddexdoodaasaa ku sugan. Xadiidka macaanida badana laga qaatay. Macnaha koobaadi waxa weeye oo xadiidku tusinayo fariidatu zakaa, zakadu inay waajib tahay, maxaa yeelay qad farada calayhim sadaqatan, waa ka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xukumka koobaad oo xadiidka laga qaadanaya waa xukumkaas, waana amar maqduuc ah shareecada xaggeeda. Qofkii diidana wuxuu noqonayaa qof maaragtay gaaloobow noqonahoo diinta islaamka ka baxaya. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu gogoldhig uga dhigay awaamirtaas: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin, waxaad u imaanaysaa dad ahlu cilmiyahoo ahlu kitaabahoo kitaabihii hore haysta, ee ha ula hadlin sida mushrikiinta oo kale, juhaladooda iyo kuwa sanamka caabudaya. Macnuhu sidaasuu noqonaya, maxaa yeelay diinahoo dhan asalka ayay isaga mid yihiin, faraca unbay ku kala dumaan maahane, asalka waa isaga hal. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay oo loo daliishadaa cadamu naqli zakaat can beledilmaali. Qofka markii xoolihiisii sake lagu yeesho, xoolahaasi meesha ay joogaan sakadeeda inuu ku baxshaa la rabaa, laakiin inuu meel kala geeyo lama ogola. Calaa madhab imaam Shaafici naqlu zakaat laa yajuus, ma bannaana zakada in la raro oo dad mustaxiqiin oo meel kale jooga lala aado. Xoolaha laga bixinayo meesha ay joogaan dadka jooga ee mudan ee mustaxiqiinta la yidhaahdaa iska leh, ilaa in la waayo mustaxiqiintii maahan. Mustaxiqiintii haddii laga waayo meeshaas xooluhu joogaan, meeshii ugu dhow oo mustaxiqiintii laga helayo yaa markaas loo raraya, laakiin ka hor lama ogola raritaanka. Xadiidka qaabka marka loogu daliishadaa wuxuu yahay: qad farada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, reer Yaman maalqabiinkooda laga qaadayaa, faturaddu, markaasaa sadaqadii waxaa lagu celinayaa, calaa fuqaraa'ihim, reer Yaman faqiiradoodii. Marka Yaman dadka jooga ayaa hantidoodii laga qaaday sakada, fuqaradii Yaman joogtana waa la siiyey. Xadiidka macnihiisa daahirka soo degdegahay sidaas weeye, maxaa yeelay min aghniyaa'ihim iyo fuqaraa'ihim labadoodaba waxaa loo celinayaa damiir ahlulyaman. Marka reer Yamana laga qaaday maalqabeenkoodii, reer Yaman fuqaradoodiina waa la siiyey. Maadaama xadiidka tacbiirkiisu saas yahay, meel walbaaba waa ku xugumo, xoolahaas sakada laga bixinayo meesha ay joogaan fuqarada joogta xaq u leh, saasaa loo diiday naqlu zakaat. Ayimada waaweyn qaara waxay qabaan naqlu zakaatku inuu bannaan yahay, Imaam Albukhaari yaa ka mid ah. Xadiidkan marka waxay leeyihiin tu'khadu min aghniyaa'ihim, aghniyaai Yamani, damiirka hore ha loo celiyo Yaman, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta faqiiradooda, oo damiirka dambe faqiirada ay u celinayaan, waxaan leeyahay waxay u celinayaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, faqiir kasta markaas soo hoosgelaya. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiidkan sharxayo wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisa soo degdegaya oo mutabaadirkaahi waxaa weeye cadamu naqli zakaat weeye, maxaa yeelay reer Yamana laga hadlayey, labada damiirba in reer Yaman loo celiyo sidaas yaa siyaaqu keenaya. Marka taasina waxay keenaysaa cadamu naqli zakaa. Waayahay, waxaa kaloo xadiidka ku jira, waa xadiid dheere, tacdiimu amri dulmi wastijaabatu dacwati almadluum, dulmiga amarkiisu inuu culus yahay, maxaa yeelay waa ka nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim buu yidhi.
Iska ilaali markaad sakada ka qaadaysid xoolaha neefka ugu wanaagsan inaad ka qaadid, ama caana ha ku wanaagsanaado, ama hilib ha ku wanaagsanaado, ama muuqaal kale ha ku wanaagsanaado, neefka ay aad u jecel yihiin ha ka qaadin, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad ka qaadid marka maxay noqonaysaa? Ha ka qaadin haddii lagu yidhi oo aad ka qaadid dulmiyay noqonaysa, maahan? Wattaqi dacwat almadluum yuu nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali qofka madluumka ah oo la dulmiyo oo laga gardaran yahay baryihiisa, maxaa yeelay dulmiga arrinkiisa arrin culus ah. Hadduu Ilaahay baryana ducadiisu mustajaaba weeye, horaa laga aqbalayaa. Marka dulmigoo dhanaana la mid ahe, xoolaha wanaagsanoo dadka sakada laga qaadayo laga qaado neefkii ugu wanaagsanaa keliya maaha dulmigu, ee waa tanbiihun calaa jamiici anwaaci dulmi, dulmigoo dhan in la iska ilaaliyo. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi liMucaadi bni Jabal xiina waqtigii wuxuu ku yidhi bacaahu Mucaad oo uu soo diray ila alyamani, Yaman, waddankaas Yamanta la yidhaahdo. Innaka adugu Mucaadow sata'tii waxaad u imaan doontaa qowman qoom, qoom baad u tegaysaa, qoomkaasoo ahla kitaabin, ahlu kitaab ah. Fa idaa waqtigii ji'tuhum aad u timaadid fadcuhum ugu yeer ilaa an yashhaduu inay qiraan. Siyaaqaas amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga faa'iidaystay dadka aan maaragta muslimiinta ahayn waxa koowaadoo loogu yeero inay tahay shahaadateynka, inay sheedda islaamka soo galaan marka hore, markaas kadib axkaamta kale ku tacalluqaysaa. Fadcuhum ugu yeer iyaga ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, inuusan jirinin mid xaq lagu caabudo ila allahu, Ilaahay maahane, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Fa inhum iyagii adaacuu laka, adiga hadday kugu adeecaan bidaalika arrinkaas oo shahaadateynka kaa yeelaan oy muslimiin noqdaan, fa akhbirhum uu sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada inuu ku waajib yeelay calayhim iyaga korkooda khamsa salawaatin, salaado shan ah, salaadahaasoo fii kulli yowmin, maalin kasta iyo wa leylatin, habeen kasta dhexdooda ah. Fa inhum iyagii adaacuu laka, adiga hadday kugu adeecaan bidaalika salaadahaas haddana hadday kaa yeelaan, fa akhbirhum u sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada. Marka kitaabkaan ku jirno oo kitaabu zakaati ah, xadiidku halkaan uga tacalluqaa. Fa akhbirhum uu sheeg ana Allaha Ilaahay qad farada inuu ku waajib yeelay calayhim iyaga korkooda sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tu'khadu laga qaadayo min akhniyaa'ihim, reer Yaman kuwooda hantida leh, oo faturaddu loo celinayo calaa fuqaraa'ihim, reer Yaman kuwooda faqiirada ahon maalka lahayn. Fa in hum reer Yaman adaacuu laka, adiga hadday kugu adeecaan bidaalika arrinkaas oo sakadiina kaa yeelaan, horna ay kaaga yeeleen towxiidkii shahaadateynka ahaa iyo salaadihii, saddexdoodaas markay yeelaan, adaacuu laka, adiga hadday kugu adeecaan bidaalika arrinkaas, fa iyaaka waan kuu digayaa wa karaa'ima amwaalihim, wattaqi ka dhowrso karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wanaagsan. Karaa'imtu jamcu kariimin weeye, neefka doorkaa weeye oo xoolahoo dhan laga doortay, wax lagu doortaba. Wattaqi ka dhowrso dacwata almadluumi, kan la dulmiyey baryihiisa, fa innahu shaaniye laysa ma ahan baynaha dacwatulmadluumka iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay dhexdooda ma ahan baryaha madluumka iyo Ilaahay xijaabun, xijaab uma dhexeeyo. Waa kinaayatun can istijaabi dacwatihi, in baryihiisa holo laga aqbalayo yay maaragtay kinaayo ka tahay arrintaasi. Xadiidka labaad oo baabu zakaat, can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey xaggiisa Alkhudriyi, Abu Saciid Alkhudri, awowgii Khudri baa loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan fii maa shay dhexdii, shaygaasoo duuna khamsi awaaqin, 5 uuqiyo ka yar, 5 uuqiyo wixii ka yar dhexdooda sadaqatun, sadaqo ma ahan. Walaa fii maa shay dhexdina ma ahan shaygaasoo duuna khamsi dawdin, 5 neef oo geelah wax ka yarna dhexdooda ma ahan sadaqatun, sadaqo. Walaa fii maa shay dhexdiina ma ahan shaygaasoo duuna khamsati awsuqin, 5 dibirar ka yarna ma ahan sadaqatun, sadaqo. Halkan xadiidku wuxuu tilmaamayaa sakada marka la bixinayo Maal markii zakadu ay xoola tahay, geela ayaa xadiidkan noogu jira. Markii ay tahay zuruucda iyo waxyaabaha abuurka ah oo soo baxo xubuubkaana ah, wuu ka hadlayaa khamsatu awsuq. Wuxuu kaloo ka hadlayaa lacagta xaggeeda markii ay tahay 200 oo dirham in nisaabkeedu gaaro. Marka waa nisaab waxaa xadiidku ka hadlaya, saddex xugum oo nisaab uu ka hadlayaa. Xugumka koobaad, laysa fiima duuna khamsi awaaqin sadaqa. Lacagtu haddii ay ka yar tahay 5 uuqiyo, awaaqidu waa jamcu uuqiya, uuqiyaduna waa 40 dirham. Marka shan meelood oo min 40 ah ay noqonaysaa, afar markii shan lagu dhufto waa 20, 200 ay noqonaysaa. Markaas 200 oo dirham waa nisaabkii lacagta. Fidada iyo markii ay noqonayso nisaab waa inay 200 oo dirham gaartaa. Lacagtan kale oo aan iyadu ahaynna hade mucaamaladeediiyay leedaho, iyaday ku xugum noqonaysaa. Marka 200-a ugu horeysa nisaabka lacagta, wixii 200 ka yar zake laguma lahan. Xadiidka qeybta ugu horeysa macnihiisu waa sidaas. Oo uuqiyadaasa waxaa la yidhaahdaa, awaaqidu waa jamac, mufradkiisii waa uuqiya, mufradkaasaa 40 dirham ah. Halka uuqiyo waa 40 dirham. Marka shan meeloodoo min 40-a wey, saasay 200 ku tahay. Qaybka labaad, walaysa fiima khamsi dawdin, fiima duuna khamsi dawdin, geela neefaha, neefafka geela oo shan ka yar iyagana laguma lahan. Geela nisaabkiisa shana ugu horeysa. Shan neef markuu gaaro yaa waxaa laga bixiyaa neef ariya. Shan markuu gaaro neef ariyaa laga bixinaya, shan kale markay ku darsanto neef kale laga bixinaya, sidaasuu ku soconayaa ilaa uu ka gaaro qadar la bixiyo neef geela. Marka haddii geelu ka yar yahay shanna wax zakaa laguma lahan. Laysa walaa fiima duuna khamsi dawdin, shan halaad wax ka hooseeya, waa shan neefoo geelehe, sadaqa ma ahanin wey. Qaybka shanaad khamsatu awsuq wey, shan dibirar ayay dhihi jireen culammadu. Dibirar halka wasqi ayaa 60 saaca. Marka shan wusqi wixii ka yar oo beerta ka soo go'ana zake laguma lahan. Marka suquudu zakaati fi ma duuna hadihi almaqaadiir min hadihi alacyaan yuu xadiidku asal u yahay. Wuxuu asal u yahay lacagtu hadday 200 oo dirham ka yar tahay inaysan zake lagu lahayn, geelu hadduu shan ka yar yahay inaan zake lagu lahayn, raashinka soo go'ay oo beerta laga soo gooyay hadduu shan dibirar ka yar yahay inaan zake lagu lahayn. Macnaheedu waxa weeye markii lacagtu gaarto shan uuqiyo, waa 200 oo dirham, geeluna gaaro shan neef, muxuu ahay, raashinkuna uu gaaro shan dibirar, yaa zakadu ka waajibaysaa. Macnuhu waa sidaas, macnaha meesha ku jirahay sidaas weeye. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Abi Saciid xaggiisa Alkhudriy radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laysa ma ahan fii maa shay dhexdii, shaygaasoo duuna khamsi awaaqin, shan uuqiyo ka yar, duunadu waa aqala wey macnaheedu, sadaqatun sadaqo ma ahan, walaa fii maa shay dhexdina sadaqatun sadaqo ma ahan, shaygaasoo duuna khamsi dawdin, shan neef oo geela ka yar, walaa fii maa shay dhexdiina zaka ma ahan, walaa fii maa shay dhexdiina sadaqatun sadaqo ma ahan, shaygaasoo duuna khamsati awsuqin, shan dibirar ka yar. Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi: laysa ma ahan cala lmuslimi, qofka muslimka korkiisa ma ahan, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisana uguma ahan, walaa farasihi, faraskiisa dhexdiisana uguma ahan, sadaqatun sadaqo. Wa fii lafdin, wawarada fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray ilaa zakaata alfidri, afurka sakadiisa maahane, sakaatulfidrigaasoo fi raqiiqi, addoonka dhexdiisa ahaatay. Xadiidkani wuxuu asal u yahay fardaha iyo waxyaabaha lamidka ah inaan maaragtay iyo addoonka labadoodaba inaan sake lagu lahayn, sake inaan lagu lahayn yay maaragtay xadiidku uu asal u yahay. Zakadaasi waa zakaatulmaalka. Ama zakaatulfidri haddii la yidhaahdo, addoonka waa lagu leeyahay, addoonka waa lagu leeyahay, laakiin faraska Asaga mar kastaba laguma lahan sakaatulfitri iyo sakaatulmaal midna laguma lahan. Macnaha xadiidka uu ugu weyni waxaa weeye cadamu wujuubi zakaati fii cayni alkhayl, fardaha cayntooda inaan sakadu aysan ka waajibaynin. Ama haddii farduhu ay yihiin tijaaro oo ganacsi ay yihiin oo lasii gadayo oo arrintu ay sidaas tahay, markaas dee tijaaro ahaan ayay sakadii loogu yeelanayaa. Laakiin xadiidku wuxuu ka hadlayaa caynul khayl, faraska cayntiisa inaan marka hore lagu lahayn, sida geela iyo ariga iyo looda iyo sake sidii loogu yeesho inaan toos loogu yeelanaynin faraska cayntiisa ilaa sabab kale in la helo maahane. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: laysa ma ahan cala almuslimi, muslimka korkiisa ma ahan, fii cabdihi, addoonkiisa dhexdiisa uguma ahan, walaa farasihi, iyo faraskiisa midna, sadaqatun, sadaqo. Sadaqa la sheegayahay waa zakaat, zakadii midii aheedoo waajibka ahayd wey. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray: ilaa zakaata alfitri, zakaatulfitriga maahane, zakaatulfitrigaasoo fi raqiiqi, addoonka dhexdiisa, oo addoonka de waa lagu leeyahay zakaatulfitrigii markaas. Xadiidka afaraad, can Abi Hurayra, Abaa Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi: alcajmaa'u, xayawaanka neefka bahiimada, jubaarun, waa hadur, waxay geysatahay hadur wey. Walbi'ru, ceelkana, jubaarun, asna waa hadur, wixii uu geysto ceelka ciddii ku dhacda isaguna dhiiggiisu haduruu noqonaya iyo dhaawiciisuwa. Walmacdinu, godqalinkana, macdinku, jubaarun wey, meesha godadka laga qodo macdanta qofkii ku dhacana isaguna jubaarun, waa hadur oo looma haysto ciddii godkaas qoday. Wa fi rikaasi, duugfaareedka dhexdiisana waxaa ahaaday alkhumusu, khumus. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa laba xugum ayuu ka hadlayaa. Xugumka koobaad waxaa weeye saddex shay inaan maaragtay wixii dhibahoo ay geystaan inaan loo haysanin ciddii maaragtay laheed. Midka koobaad alcajmaa. Cajmaa waxaa la yidhaahdaa xayawaanka bahiimkaaha la yidhaahdaa, neefka xoolaha iyo waxa lamidkaa weeye. Wixii uu neefkaasu geysto waa hadur. Ceelku, wixii ceel ku dhacana waa hadur. Wixii meesha macdanta laga qodo ku dhacaana godkaas waa hadur. Hadur waxaa la yidhaahdaa, waxaa hadur la yidhaahdaa qofku hadduu qof wax u geysto, labaa mid lagu yeeshaa: ima alqisaas wa ima diya aw ilarsh. In qofkan qofuu dilaye la dilo oo la qisaaso, iyo in xoola laga qaado oo diya laga qaado. Labadaas midkooda dhibka markuu qofku geysto lagu yeeshaa. Hadur waxaa la yidhaahdaa wixii aan qisaas iyo diya midna lahayn. Hadur macnihiisu sidaas waa kelimo carabiya, af Soomaaligii laftiisiyay la socotaa, bilaash oo kale weeye. Waa waxaan waxba kasoo laga soo qaadayn oo aan diyana lahayn, qisaasna lahayn. Hadur macnihiisu waa sidaas. Xadiidka marka macno caamahuu tilmaamay, aimadu aad bay arrintan uga hadlaan. Xadiidka cumuumkiisa waa la khasisaa. Maal ceelka oo kale, qofku haddii uu ka qodo meel milkigiisa, cadaawadna uusan u qorin, uusan u qodin cadaawad, wixii ku dhaca looma haysto, wixii ku dhaca looma haysto. Hadurka macnihiisu waa sidaas oo ceelkaas waxaa shardiya inuusan maaragtay uusan cadaawad u qorin, uusan u qodin cadaawad. Sidaasaa lagu qaydayaa. Meesha alcajmaa, xayawaankanna, xayawaanka waxaa loo kala qaadaa qofka maaliga oo iska leh inuu asagu ku gabood falay oo talfintaas oo maaragta asagu sabab u yahay iyo inuusan u ahayn. Maal xoolaha oo kale markii ay talfinayso oo xoolo markuu wax talfinayo, neef geelaha beer cunay maal tusaale ahaan, ama waa ku tuntay, waa talfiye, qaab uu ku talfiyaba, waxaa la fiirinayaa sida fuqahadu u kala qaadaan, waxaa la fiirinayaa waqtigaas uu wax talfiye mahameena mase waa maalin. Maalinta waxaa qaalib ah beeraydu inay beeraha ilaashadaan, habeenkiina waxaa qaalib ah xoololaydu inay xoolahooda xirtaan. Marka haddii hameenkii uu soo daayo qofkii maaliga ahay neefkii xoolaha ahay ee habeennimo uu beertii cuno, maaligiyaa lagu yeelanaya. Markaas hadur noqon maayo, maxaa yeele saa ku gabadfalay.
Haddii laakiin maalinimo uu cuno, maaligaa la rabay inuu ka ninka iskale beerta aa la rabay inuu ilaashado, ka dhacsado, ilaa maalinimada waxaa qaalib ahayd inuu ilaashadee. Sidaasaa loo kala qaadaa hameen iyo maalin telifka, oo marna maaliga damaana lagu yeelanayaa oo xayawaankan wuxuu talfiyey ah, marna damaano lagu yeelan maayo. Marka jinaayadaas xayawaanku uu geysanayo, xoolo uu talfiyey inuu yahay iyo naf uu dhaawacay inuu yahay, farqi ma kala lahan labadoodaba. Waxa weeye waxaa loo raacayaa in qofka maaliga xaggiisa taqsiir ka yimid, ama Maalik bayousan ahaane man taxtahu hada alxayawaan, qofku hadduu saa'iq yahay oo isagu wado, ama uu raakib yahay oo uu kor saaran yahay, ama uu qaa'id yahay oo hogaaminayo, hadduu ku gaboodfalo, gaboodfalkaasa arrintu ku raacaysaa. Hadduu Maalik yahay oo ku gaboodfalona waa sidoo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa haddii aan taqsiir uusan jirin, gaboodfal oo maaliga xaggiisa, ow miman hiya taxta yadihi, markaas lagu yeelan maayo jubaarka. Marka xadiidku uu tilmaamayo waa markaas xadiidka. Marka dhammaan waxaa lagu qaydaya cumuumkiisa, waa la qaydayaa, oo xayawaankana sidaasaa loo kala qaadayaa wakhtiga ay wax talfisay ama taqsiir gaboodfal inuu ka yimid maaliga ama ciddii haysay xaggooda ama inuusan ka imaan. Ceelkana in cadaawad loo qoday iyo inaan loo qodin, meel milkigiisa inuu ka qoday iyo meel dad ka dhaxaysa oo caama inuu ka qoday, taasaa loo kala qaadayaa. Cumuumkaas saasaa lagu khasisayaa. Qaybka ugu dambeeya oo xadiidku uu ka hadlayo waxa weeye rikaaska. Waxaa la yidhaahdo duukufaareed ay dhihi jireen culummadu, duukufaareed jaahiligii wax la aasay ayaa islaamka dhexdiisa lasoo fagay oo la helay. Marka shaygaas rikaasaa la yidhaahdaa. Xawl shardi uma ahan zakaatulrikaaska, khumusaana laga bixinaya sida xadiidka nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Rikaasna waxaa la yidhahdaa dafiinu ljaahiliya, jaahiligii wixii la aasay oo islaamka dhexdiisa la helay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, qaala wuxuu yidhi: alcajmaau. Cajmada waxaa la yidhahdaa waxa aan hadlin, midii aan hadlaynin ay u dhigantahay kelimadu macnaheedu. Alcajmaau, xayawaankii ama neefkii xoolaha ah, jubaarun waa hadur wixii uu geysto. Walbi'ru, ceelkuna, jubaarun hadur weeye ciddii ku dhacdaa. Walmacdinu, godqalinkana, jubaarun hadur weeye oo meesha macdanta laga qodo qofkii ku dhacaahi isaguna jubaar weeye. Kaazi duukufaareedka dhexdiisana waxaa ahaaday alkhumsu, khumusa ahaaday oo shan u dhig ayaa la bixinaya. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacaa wuu diray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Cumara, Sayid Cumar ayuu wuxuu u diray, radia allaahu canhu, cala sadaqati, sadaqadii korkeeda, oo sadaqadii waa sadaqadii waajibka aheed uu nabigu sala allahu calayhi wasalam Sayid Cumar wakiil uga dhigay. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: manaca waxaa diiday sakadii Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdo, wa Khaalid ibnu Waliid iyo Khaalid ibnu Lwaliid, walcabaas iyo Cabaas, camu Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa adeerkii ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: maa yanqimu, zakada u inkiri maayo, Ibnu Jamiilin, ay maa yunkir Ibnu Jamiilin, Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdaa, ilaa an kaana inuu ahaa mooyaane faqiiran, mid faqiira oo fa aqnaahu uu qani ka dhigay Allahu ilaahay. Wa amaa Khaalidun Khaalid, fa inakum idinku tadlimuuna, waa dulminaysaan, Khaalidan Khaalid, walxaal qad ixtabasa uu xabisay adraacahu, cabuurbireedyadiisii, wa jamcu dircin, qalabka layska xijiyo nabarka, iyo wa actaadahu, diyaargarowgiisii wuxuu soo diyaarsaday. Actaadana waxaa loo wadaa hubka iyo gaadiidka iyo qalabka dagaalka. Dhammaantood wuxuu ku xabisay Khaalid fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisii dhexdiisii. Wa ama alcabaasu, Cabaasna, fa hiya sadaqadiisii calaya, anigay dusheeda tahay, iyo wa miluhaa, iyadoo kale, iyadoo laban laab ah. Uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, waa Sayid Cumar, maa shacarta, ma aadan ogaanin miya, anna cama arajuli, Ninka adeerki sinwu abiihi, aabbihiisoo kale inuu yahay, ay mithlu abiihi. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa oo uu ka hadlayaa sadaqadii waajibka ahayd, waa zakadii. Markaa Sayid Cumara nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaas wakiil uga dhigay. Riboodkii marka nabiga la soo siiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa macnihiisu wuxuu ahay saddex nin inay diideen zakadii, waa Ibnu Jamiil iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ah sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa kala qaaday saddexdooda. Ninka la yidhaahdo Ibnu Jamiil wuxuu yidhi wax cudurah oo uu helayo diididda uu diiday zakada ma jiro, maxaa yeelay ninkaanu marka hore faqiir u ahaa, Ilaahay baa qani ka dhigay. Marka maadaama Ilaahay qani uu ka dhigay, wax u waajibiya ama u suga inuu diido sakadii uma sugna wey. Tacbiirka nabigu ka cabiray yaa wuxuu yahay tacbiir baliiqa oo xeel dheer, tacbiir baliiq oo xeel dheer weeye. Carabtuna sidaasay badanaa shayga markii ay ihbaatkiisa ku xeel dheeraanayaan saasay mubaalaqada ka cabiraan. Walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihinna fuluulun min qiraaci lkataa'ibi, saasoo kale weeye. Ninkan wuxuu u diiday markii hore faqiir u ahay, Ilaahay baa qani ka dhigay, marka waxay ahayd inuu bixiyo weeye, wax sababa u heli maayo. Khaalidna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama duruucdiisii iyo diyaargarowgiisii dhammaan fii sabiilillaahi oo u xabisay oo wuxuu u diyaariyey halkaas fii sabiilillah. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo waxaa ka mid a taxbiisu lmanquulaat, waxyaabaha manquulaadka la yidhaahdo oo gurguuraya in loo joojin karo jihaadka iyo waxyaabaha lamidka. Maxaa yeele ninkani qalabkiisii oo dhan wuxuu u diyaariyey in jihaad lagu galo, marka zake loogama baahna. Xadiidkan qaybta macaanida laga qaatay waxaa ka mid a akhada bacduhum min hada wujuuba zakaati tijaara, ganacsiga in laga rabo zako inay waajib tahay xadiidkana laga qaatay. Maxaa yeele ashyaadan hadda la tilmaamayo oo diracyaasha dagaalka iyo qalabka kaleoo dagaalka iyo diyaargarowga zako laguma yeesheen ilaa inay ganacsi tahay maahane, oo wax la gedgedinayo ay tahay. Gedgedin markii ay noqoto yaa markaas lagu yeelanayaa. Ee qofku shaatiga uu gashan yahay sake ka bixi la dhihi maayo oo labiskiisa. Marka waxyaabaha laga qaatay yaa arrintaasu ka mid tahay. Xadiidku macaanidaasuu tilmaamayaa. Qaybta ugu dambaysa oo Cabaas ibnu Cabdilmudalib, fahiya calaya wa miluhaa, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fahiya calaya wa miluhaa. Laba macne ayay ixtimaashaa. Macne waxa weeye Cabaas in lagu leeyahay inta lagu leeyahay inuu nabigu ka bixinayo sala allahu calayhi wasalam, inta kalena uu ku darayo. Macnaha labaadina waxa weeye 2 sano sadaqadood in laga qaadayba Cabaas oo hore looga qaaday. Sidaasaana maaragtay xadiidka qaybtiisa dambe ay u dhadhamaysaa, wa miluhaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ama alcabaas fahiya calaya wa miluhaa. Marka waa 2 sano sakadooda asaga laga qaaday wey. Saddexdooda marka waxa eedaysani waxay noqonayaan Ibnu Jamiilka, ninka isagoo faqiira Ilaahay qani ka dhigay ee isagoon wax cudurdaar ah aan lahayn diiday zakadii. Halkaasaa arrintu ay noqonaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu bixiyey oo uu diray Cumara radia allaahu canhu cala sadaqati, sadaqadii korkeedu u diray. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: manaca, waxaa diiday zakadii Ibnu Jamiil iyo wa Khaalid ibnu lwaliid iyo walcabaas camu rasuulilah, Ilaahay rasuulkiisa adeerkii ah, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: maa yanqimu ay maa yunkir, uma inkirayo sadaqada Ibnu Jamiilin ilaa an kaana inuu ahay maahane faqiiran, mid faqiirah, fa aqnaahu llahu, markaasa Ilaahay deeqay oo qani ka dhigay. Waamaa Khaalidun Khaalid fa inakum adinku tadlimuuna, waa dulminaysaan Khaalidan, Khaalid waa ka gardarantihiin uu yidhi, oo zake laguma lahan. Walxaal qad ixtabasa, uu xabisay adraacahu, diracyaashiisii, iyo waactaadahu, diyaargarowyaashiisii, wixii uu soo diyaarsaday oo fii sabiilillaahi u xabisay.
Wa ama alcabaasu, Cabaas, fa hiya sadaqadiisii calaya dusheeday ahaatay iyo wa miluhaa iyadoo kale oo laban laaba. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, maa shacarta, maadan ogaanin miya, anna cama arajuli, ninka adeerki, sinwu abiihi ay milu abiihi, aabbihiisoo kale inuu yahay? Muwaadan taas ogaan, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka ugu dambeeye baabka, can Cabdilaahi, Cabdulaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Zayd ibni Caasim ah, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: lamaa waqtigii afaa'a allaahu, ilaahay uu u soo celiyey maalka, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisana uu ku soo celiyey, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, qasama, wuu qaybiyey qaniimadii nabigu sala allahu calayhi wasalam, fi nnaasi, dadka dhexdooduu ku qaybiyey, wa filmu'allafati, kuwii la soo dumayey dhexdooduu ku qaybiyey, quluubuhum, qalbiyaashooda. Walxaal lam yucdi, nabigu uusan siinin, al ansaara, reer Ansaar, shay-an shay. Fakaannahum, reer Ansaar waaba iyagoo wajaduu carooday, fii anfusihim, nafafyaashooda dhexdooda yay arrinkaas ka caroodeen. Id waqti bay caroodeen lam yusibhum, iyagii uusan asiibin oo aysan helin, maa shay, shaygaasoo asaaba naasa, dadka asiibay. Fakhadaba, markaasuu khudbo akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, hum, reer Ansaar uu u khudbo akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara alansaar, reer Ansaar jamaacadoodow, alam ajidkum, ma waanan idin helin, dullaalan, adinkoo lunsan oo kuwa lunsan ah, oo fahadaakumullaahu, ilaahay uu idin hanuuniyey, bii, aniga sababkay uu idinku hanuuniyey? Waa nicmo. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, mutafariqiina, kuwa kala tegey oo kala cararay. Faallafakum, markaasuu faallafakum, wuu idin dumay, allahu ilaahay, bii, aniga sababkay uu isugu kiin keenay. Wa caalatan, wa kuntum, waxaad ahaydeen, caalatan, faqiiraad ahaydeen. Fa aqnaakum ullaahu, markaasaa ilaahay idin deeqay oo uu qani idinkaga dhigay, bii, aniga sababkay. Waa nicmo saddexaad. Kulamaa, raawigu wuxuu yidhi, kulamaa, mar kastoo, qaala, nabigu yidhaahdo, shay-an shay, qaaluu, waxay lahaayeen saxaabadu reer Ansaar: allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, amanu, gallad badan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa manacakum, maxaa idinka mancinaya, an tujiibuu, inaad ajiibtaan, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam? Qaaluu, waxay yidhaahdeen haddana: allahu ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa amanu, galladaysi badan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, waxaad dhihi lahaydeen, ji'naa, waxaan la nimid, kada wa kada, waxaasoo waxaasa, oo waxyaabihii aad maaragtay aad adinku qabateen ayaad sheega lahaydeen. Alaa tardawna, muwaadnan raadi ku ahayn, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaati, rida, walbaciiri, ratiga, oo watadhabuuna, idinkuna aad la tagtaan, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, ilaa rixaalikum, guryihiinni intii ka ahna aad la aadaan, manaasishiinni. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lowla alhijra, hijradu haddaysan ahayn mid la helayo, lakuntu, waxaan ahaan lahay, buu yidhi, imra'an, qof kaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadi lahaayeen, waadiyan, tog, ow amase waadiyan waadi, ow shicban ama tog, la salagtu, anna waxaan qaadi lahay, buu yidhi, waadiyal ansaari, reer Ansaar waadigooda, iyo wa shicbahaa, iyo togooda. Al ansaaru, reer Ansaar, shicaarun, dhar hoosaadka weeye, dharka jirka la xiriiro dhar hoosaadka la yidhaahdo. Wannaasu, dadkuna, dithaarun, dharka kore weeye oo kasii koreeya oo kor laga qaato. Inta dharkaas hoos laga qaataahi oo jirka uga dhow yahay, dharka kor laga qaato ayaa reer Ansaarna nabiga uga dhow yihiin weeye sala allahu calayhi wasalam. Waadi manqaba, manqaba cadiima lilansaar. Inakum, idinku, satalqowna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, kadibtay, atharatan, atharatan ama athratan, usratan, intaba waa la sheegaahe. Atharatan, khaas noqosho, qofka uu la gaar noqdo maalkii adduunyada oo nafsadiisa ku gaar yeelo, waa doorasho. Fasbiruu, adkaysta, xataa intii talqawnii aad igala kulantaan, cala alxawdi, xaalaan ahay darka korkiisa. Xadiidkani waa xadiid dheer.
Oo macaani fara badan ay ku jirto. Macnaha koobaad oo xadiidkan laga qaatay waxaa weeye icdaa'u lmu'allafati quluubuhum, kuwii qalbigooda la soo dumayey in wax la siinayo. Laakiin waxaa la siinayahay markaas oo kan hadda laga hadlayahay zakadii ma ahan, zakadii ma ahan, fay iyo khumus iyo waxyaabahaas weeye. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa sida nabigu ula khidaabay sala allahu calayhi wasalam reer Ansaar, iqaamat alxujati cinda alxaajati ilayha cala alkhasmi, xujada in maaragtay qofku uu soo oogo oo qofka ka soo horjeeda uu xujada ku oogo markii loo baahan yahay. Waxaa kaloo xadiidka nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, alam yajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi, nicmo aad u weyn oo nicmatuliimaani la yidhaahdo, oo nicmooyinka ugu weyn in nabiga sababkiisa sala allahu calayhi wasalam reer Ansaar Ilaahay ku siiyey. Waa nicmo weyn oo adduunyadoo dhan wax la miisaama aan la arag. Haddana wuxuu sii raaciyey nicmo labaad, waa ulfa, nicmatululfa, isu dumidda ama isu keenidda nicmadeeda. Dadkaanu dad kala tagsan ayay ahaayeen oo aad u kala fogaaday reer Ansaar, muddo dheerna dagaalla ay dhex marayeen inta nabiga lasoo bixin sala allahu calayhi wasalam. Dagaaladii dhex maray ee caanka ahay waxaa ka mid ahay yowmu Bucaath, maalin la yidhaahdo yowmu Bucaath. Bucaathku waa meel u dhexayda Maka iyo Madiina. Maalintaasuna maalin macruufay ahayd oo reer Ansaar Aws iyo Khasraj ay isu laayeen, taasaa ka mid ahayd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quluubtoodii xaqa ku mideeyey, faallafakum allaahu bi, Ilaahay baa isu soo kiin dumay aniga sababkay, oo meeshii dagaalka oo idinka dhexeeyey kaljacayl iyo maxabbaa idin dhex martay. Nicmo saddexaad uu nabigu ku sii daray sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi wacaalatan fa aqnaakum ullah, wacaalatan fa aqnaakum ullah, waa nicmat alghinaa waalmaal ayaa la yidhaahdaa taasna. Qofkiiyo Ilaahay deeqay subxaanahu wa tacaala, maalow ku kaaftoonana uu siiyey. Saddexdaas nicmoa nabigu ugu mano sheegtay sala allahu calayhi wasalama reer Ansaar. Iyaguna jawaabaha ay bixinayeen jawaabo adab leh oo cajiib ah ayay ahayd. Reer Ansaar marka la fiiriyo qaabka ay nabiga ula khidaabeen sala allahu calayhi wasalam, mar kasta oo uu nicmo sheego waxay lahaayeen allahu wa rasuuluhu amanu, Ilaah iyo rasuulkiisu waxa ay nagu leeyihiin wax la gudi karo awalaysan ahayn, oo galladoodu way badan tahay. Xadiidka qaybtan dambe, alaa tardawna, nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa tardawna an yadhaba annaasu bishaati waalbaciiri watadhabuuna birasuuli illaah ilaa rixaalikum. Waa baraarujinuu iyaga ku baraarujinayo shayga weyn oo ay haystaan oo ka sii weyn waxay iyagu ka caroodeen oo ay la'yihiin. Ilaa adduunyo weeye waxa ay ka caroodeen oo ay la'yihiin, waxayna haystaan rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Wuxuu nabigu uga jeedaa sala allahu calayhi wasalam dhinaca tirada cidda lagu tirinayo oo tirada xaggeeda iyo maaragtay axkaamta xaggeeda, yaan reer Ansaar ka mid noqon lahaa haddaan hijra jirin oo muhaajir aanan ahayn. Ee macnaheedu ma ahan inuu nasab ahaan reer Ansaar nabigu noqon lahay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo rasuulku sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan dhexdiisa reer Ansaar siday nabiga ugu dhow yihiin. Erey majaasa ayuu isticmaalay oo majaazun can qurbihim waikhtisaasihim wa tamayuzihim calaa gayrihim tilmaamaya. Wuxuu yidhi annaasu dadku, waxaan leeyahay alansaaru reer Ansaar shicaarun. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa dhar hoosaadka, dharka hoosta laga qaato, funaanada iyo waxyaabaha lamidka ah oo hoos laga qaataa la yidhaahdaa. Marka jirka wax ka xiga lama arko dharkaas. Macnuhu waxaa weeye majaaza meesha ku jiree, sida dharkaas hoose ou jirka wata ugu dhow yahay yay reer Ansaarna nabiga ugu dhow yihiin sala allahu calayhi wasalam, oo ay u khaas yihiin oo inta kale ay uga socan yihiin. Waa manqaba cadiima lilansaar. Taasuu nabigu sii xoojiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi walow salaka annaasu waadiyan aw shicban la salaktu waadiya alansaari wa shicbaha. Dadku haddii ay kala leexleexdaan oo qoloba tog iyo waadi qaado, togga iyo waadiga reer Ansaar ayaan qaadi lahay buu yiri. Inuu reer Ansaar nabigu maaragtay sala allahu calayhi wasalam aad ugu dhow yahay oo aad ugu tacalluqo ayuu tilmaamay. Qaybta ugu dambeyda xadiidka Waa calamun min aclaami nubuwa, shay mustaqbilahoo aan la gaarin ayuu nabigu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Siduu u tilmaamay ayayna arrintaasi u dhacday. Aakhiru zamaanka inay imaan doonaan dad madaxa oo hantidii dadweynaha iyagu nafsadoodii isaga qaadanayo, isaga takrifalaya, oo naftoodii ku khaas yeelaya maalkii adduunyada, dadkii mudnayna aan siinaynin, inay imaan doonaan. Marka cudurkaas maxaa lagu daaweynayaa? Fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Adkaysta buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markaad aharadaas aragtaan, doorashada qofka uu naftiisa u dooray maalkii dadweynaha inuu u qaybiyo ama cidda mudan inuu siiyo la rabay, arrintaasu markay dhacdo, isti'thaaru nnaasi calayhim bidunya weeye aharadu, dadkiiyo adduunyadii la khaas noqday. Marka aharadu khaas noqoshay noqonaysaa. Haddii aad arrinkaas aragtaanna adkaystuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa aad darka igula kulantaan qofkii cabaahi uusan weligii oomaynin. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim radia allaahu canhu qaal: lamaa waqtigii afaa Allaahu ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, khasama nabigu wuxuu qaybiyey maalkii finaasi dadka dhexdooda ku qaybiyey, wa filmu'allafati kuwii lasoo dumaya dhexdooda ku qaybiyey, filmu'allafati kuwii lasoo dumayey quluubuhum qalbiyaashooda. Walam yucdi nabigu ma siinin alansaara reer Ansaar shay-an shayna. Fakaannahum waaba iyagoo reer Ansaar wajaduu caroodeen fii anfusihim nafsadoodii dhexdooda ayay u caroodeen, maadaama aysan hantidii la qaybinaya wax ka helin. Idcile lam yusibhum iyagii ma uusan asiibin reer Ansaar maa shay shaygaasoo asaaba asiibay huwa shaygu annaasa, oo dadku waxay heleen ma isnan helin oo dhinaca xoolaha ah. Fakhadabahum markaasuu nabigu iyagii u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, reer Ansaar jamaacadoodow, alam ajidkum ma waanan idin helin dullaalan adinkoo kuwa lumay ah, jamcu daallin, oo fahadaakum ou idin hanuuniyey Allaahu ilaahay bi aniga sababkay, wa kuntum waxaad ahaydeen mutafariqiina kuwa kala tagsan oo kala tegey, faallafakum markaasuu idin dumay Allahu ilaahay baa isu kiin keenay bii bisababi aniga sababkaiya ilaahay isugu kiin dumay. Wacaalatan faqiiraad ahaydeen, fa aqnaakum allaahu markaasuu ilaahay idin deeqay bii aniga sababkeeyu qani idinkaga dhigay. Wuxuu yidhi raawigii: kulamaa qaala markastoo nabigu yidhaahdo shay-an shay, qaaluu waxay leeyihiin allaahu warasuuluhu amanu. Kelimo cajiib ah oo tawaaduc leh oo xusnulmukhaadaba leh oo maaragtay aad u khayr badan ayay reer Ansaar ku hadlayeenoo ta'adubu raawi bilkinaaya yuu noqonayaa. Allahu ilaahi iyo warasuuluhu rasuulkiisa amanu yaa gallad badan oo manigoodu badan yahay. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa manacakum maxaa idinka manciyey an tujiibuu inaad ajiibtaan rasuula allah ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam? Qaaluu allahu warasuuluhu amanu. Elay jawaabtii lafteediiyay ku celiyeen. Qaala wuxuu yidhi: low shi'tum haddaad doontaan laqultum waxaad dhihi lahaydeen ji'naa waxaan la nimid kada wa kada, ji'na waxaan la nimid annagu kada wa kada, waxaas oo waxaasa, yacni waxyaabahaasaan qabannay, arrinkaasaan samaynay, Madiinaan kugu soo dhoweynay, jihaadkiiyaan kugu caawinay, waxyaabahaasoo dhan way heli kareen inay yidhaahdaan, laakiin ma isnan dhihin. Alaa tardawna miyaadnaan raadi ku ahayn buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam an tadhaba, halkaas an tadhaba, tadhaba miyaa idin dhiga mise an yadhaba? Sow ya idinma qora, yadaasa saxa. An yadhaba annaasu aniga taa uu dhigaa, laakiin yadaa saxa. Alaa tardawna miyaadnaan raadi ku ahayn an yadhaba annaasu dadku inay la tagaan bishaati ridii iyo walbaciiri neefkii geelaha, watadhabuuna idinkuna aad la tagtaan birasuulillahi ilahi rasuulkiisa ilaa rixaalikum guryihiinni intikaan aad la aadaan, ilaa manaasilikum wey. Lowla alhijratu hijra mawjuudatun haddii aysan ahayn mid la helayo, lakuntu waxaan ahaan lahay imra'an qofkaasoo min al ansaari reer Ansaar ka mid ah. Walow salaka hadday qaadi lahaayeen annaasu dadku waadiyan waadi aw shicban ama tog, la salagtu waxaan qaadi lahay waadiyal ansaari reer Ansaar waadigooda iyo wa shicbahaa togooda. Al ansaaru reer Ansaar shicaarun dharhoosaadkii weeye, wannaasu dadkuna dithaarun waa dharkii kore. Innakum adinku satalqowna waxaad la kulmi doontaan bacdii aniga kadibteey atharatan khaas noqosho, dadku maalkii adduunyada la khaas noqdaan. Ee fasbiruu adkaysta xataa intii talqowni aad ila kulantaan Cala alxawdi xaalaan ahay darka korkiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.